Iyadoo maanta dagaal xooggan oo ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dagaalkaasi war ka soo saaray maamulka Galmudug. War-saxaafadeed uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xaaji Roobdaay ayaa lagu sheegay in maamulka Galmudug uu diyaar u yahay nabad ka dhacda magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee maamulka Puntland ay jebiyeen heshiiskii dhowaan labada maamul ay ku kala saxiixdeen magaalada Abuudabay.
War-saxaafadeed ku aadan colaadda Gaalkacyo kasoo cusboonaatay kana soo baxay xafiiska madaxtooyada Galmudug. Tan iyo markii heshiis afgarad ay ku gaareen Isutagga Imaaraadka Carabta 1da bishii 11aad 2016, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, laguna heshiiyey qodobo shan ah. Galmudug waxay ku jirtay diyaar garowga ku aadan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaas oo ay ugu horreysay xabad joojin. Dowlad goboleedka Galmudug waxay diyaarisay guddigii hirgelin lahaa xabad joojinta magaalada Gaalkacyo, waxaana muddo 3 maalmood ah sugaynay inay maamulka Puntland usoo gudbiyaan guddigii hirgelin lahaa xabad joojinta magaalada Gaalkacyo dhankooda. Intaasi kadib maamulka Puntland waxay ku bedeleen inay dagaal qaawan kusoo qaadaan magaalada Gaalkacyo dhanka ay maamusho dowladda Galmudug. Waa nasiib darro in mar kastaahi oo la baadi doono nabadda magaalada Gaalkacyo ay Puntland colaad hor leh bilowdo, taas oo dhaawacaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, dowladda Galmudug waxay u caddaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, IGAD, AU iyo beesha caalamka in mar kastaahi oo heshiis laga gaaro sida 15kii Disembar 2015 magaalada Gaalkacyo iyo kii u dambeeyey ee 1da Nofembar 2016 lagu gaaray Imaaraadka Carabta ay Puntland jebishay heshiisyadaasi. Sidaas darteed waxaan caddeynaynaa in Puntland mas-uul ka tahay dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dhinaca kale, nabadoon Axmed Diiriye Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Galmudug looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan leenahay walaalaheen Puntland dagaalkaas ha joojiyeen, nabaddaas ha xajiyeen oo ku fadhiisteen. Annaga dhinaca yagana sidaasaan ku talagelaynaa. Waxaan idiin soo jeedaynayaa walaalayaalo, dagaal iyo gurmad iyo waaware iyo ciidan dhur markaan ka bacdii ma wanaagsana. Haddii aniga annaga waa yaabanna, waa isweydiinay, war waxa kale hadday hadda Puntland u dhexeeyaan oo siyaasad iyaga dhexdooda ka jirta ay yihiin, annaga iyo Galmudug iyo Puntland ayaa la isku baabi'in. Dadka shacabka ah ee deegaankaa degan ee nabadda u baahan yaan lagu barakicin. Caqli ma noqonayso cid la riixayo oo laga qaadayo meesha ay joogtaana ma jirto. Puntlandna laga riixi mahayo gurigay guryaheeda iyo deegaankeeda, Galmudugna laga riixi mahayo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.